Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu soo wadnay tafsiiru suurati Faatir baynu soo wadnay. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 36 ee min suurati Faatir. Allah wuxuu yidhi: Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lahum naaru jahannama waxaa u sugnaatay naarta jahannama u sugnaatay. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, laa yuqdaa calayhim lagu xukumi maayo geeri dambe oo ay dhintaan, markay aakhiro tagaan ay dhintaan lagu xukumi maayo, oo fayamuutuu dabeedna ay dhintaan. Walaa yukhafafa canhum min cadaabiha, lagamana fudaydinaayo xaggooda oo lagama khafiifinayo cadaabka jahannamo wax ka mida lagama fudaydinaayo. Kadalika najzi kulla kafuur, sidaannu ku abaalmarinoo kale ayaannu ku abaalmarinaa mid kastoo gaalnimo badan, mid kastoo gaal ah saasoo kaleannu ku abaalmarinaa in cadaab abadi ah uu ku waaraayo oo aan laga khafiifinayn uu ku sugnaanayo. Wa hum yastarikhuuna fiiha, waxaa jahannami u sugnaatay, lahum naaru jahannama ayaa laga xaalaynaya. Walxaal hum yagu yastarikhuuna ay qaylinayaan, fiiha jahannamo gudaheeda ay ka qaylinayaan. Maxay ku qaylinayaan? Rabbanaa akhrijnaa, ay yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow akhrijnaa naga bixi, ay minha naarta naga saar. Yaquuluuna qowl baa la qadaraya, qowlkaas waxa bannaan in laga dhigo istinaaf laga dhigo oo la yidhaahdo su'aal qarsoon ayuu jawaab u yahay, kaannahu in la yidhi maxay ku qaylinayaan, markaasaa la yaquuluuna rabbanaa akhrijna. Weji labaad waxay tahay in la yidhaahdo xaal baa laga dhigayaa qowlkaas. Waxay qaylinayaanoo jahannamo dhexdeeda ka qaylinayaan, yaquuluuna ay qaa'iliina xaalay odhanayaan rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow akhrijnaa na bixi oo na saar, minhaa jahannamo naga saar, nacmal saalixa, haddaad na saarto waxaannu samaynaynaa camal wanaagsan. Bimacnaa intaad na saarto adduunyadii nagu celi bay u jeedaan, markaa adduunyada nagu celisana camal wanaagsan baannu soo samayn doonnaa. Nacmal waxaannu samaynaynaa haddaad markaa na saarto na bixiso oo bimacnaa adduunyadii nagu celiso, saalixan ay camalan saalixan camal wanaagsan baannu samaynaynaa, camalkaa wanaagsan oo khayra aladii kii aan ahayna ka duwan, kunnaa aanu ahayn nacmalu ay nacmaluhu qaar sameeya aanu ahayn, camalkaannu samayn jirray camal ka duwan oo wanaagsan baannu la imanaynaa. Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Allah wuxuu yidhi awalam nucammirkum, ay yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa, markaasaa loogu jawaabayaa awalam nucammirkum miyaanaan idin cimri siinin oo idin cimri dheerayn, maa yatadakkaru wakhti uu waantoobo, fiihi gudihiisa man tadakkara mid waantoobaya wakhti uu ku waantoobo miyaanaan idin cimri siin oo idin cimri dheerayn. Yacani waa idin siinaa loo jeedaa cimriga idinku filan, waano idinku filan haddaa waantoobaysaan, ee idinkaan waxba waantoobayn. Adduunyadii cimri badan baa soo noolaydeen, cimrigaana waxaa awoodi karayseen inaad ku waantowdaan haddaa waantoobaysaan, kumanaydaan waana qaadan. Wa jaa'akum waxaana idin yimi, waxay ku cadfantahay awalam nucammirkum oo waxay u dhacaysaa bimacnaa cammarnaakum, waa idin cimri siinay. Marka jumlada inshaa'iga ah ee su'aashee lagu canaananaayo laguma cadfayo, waxaa lagu cadfayaa khabarka laga fahmayo. Waayo istifaamkan wuxuu macnuhu u dhacayaa waa idin cimri siino, waa idin cimri dheeraynay. Marka qad cammarnaakum, cammarnaakum taas markaa macnuhu u dhacaayo ee khabariga ah baa lagu cadfayaa. Waa idin cimri siino, waa idin cimri dheeraynay wakhti aa ku waantoobi kari lahaydeen. Wa jaa'akum waxaana idin yimi annadiiru kii digaayaa idin yimi oo rasuulka ah sala allahu alayh wasalam. Marka wax cudurdaara ma lihdin, cimri idinku filanna waa laydin siiye oo aa kuwaana qaadan kari lahaydeen haddaa waantoobaysaan. Mar labaadkana mooganaan keliya kumaydaan sugnayne, wax waa laydiin sheegay idinkaa dheg u jalaqsiin waaye oo maqli waayey, oo kii idin digayaa idin yimi. Kaa idin digaya culamada badankood waxay ku fasireen in looga jeedo rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Qowl labaad culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa qur'aanka, oo qur'aankuna waa nadiir. Qowl saddexaad culamada qaarkood waxay yidhahdeen annadiir waxaa loo jeedaa cirrada, Waxay ashayb, yacni cirrada ayaa qofkii u digaysa, yacni geeridaadi waa soo dhowdahay, kaannahu marka ay ku leedahay. Qowl afraad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa mowtul aqaarib, dadka xigtadiiyo dadka ku dhowi inay dhintaan ayaa markaa digis ah, markaa nadiirku waa kaa. Waxaa kaloo la yidhi xanuunnada qofka ku dhacaya laftiisa ayaa markaa digis ah, oo xanuunnada laftooda ayaa digitaan ah loo digayo. Adugu aqwaal baa ku sugan culammadu marka ay sheegeen. Waxaase ugu raajaxsan oo ugu qawisan qowlka jumhuurka culammadu ay mareen oo ah in looga jeedo rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Weliba waxaa sidaas sii caddaynaya nadiir inta ay qur'aanka ku timi maray cirro ugu timi ma jirto. Lafdiganna waa lafdi qur'aani ah. Marka macno qur'aanka aan horeba loogu isticmaalin hadda lagu fasiro, iyadoo macnayaashii loo isticmaali jiray laga leexdo oo markaa kaa lagu fasiraa, wuxuu noqonayaa markaa khilaafu sawaab buu noqonaya, sida saxdaa mid ka duwan buu noqonaya. Qur'aankana in badan bay u soo aroortay annadiir iyadoo loo sheegayo rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka waxa weeye sidaas aawadeed macnihii qur'aanka loogu bartay ee ku badnaa ee marka ay u soo aroori jirtay sida khaalibka ah in lagu fasiro ayay markaa noqonaysaa saxdu. Faduuquu dhadhamiya, naarta dhadhamiya, cadaabka naarta dhadhamiya. Famaa lildaalimiina min nasiir, kuwa daalimiintaa uma sugnaan, min nasiirin cid u gargaartaa uma sugnaan, cid u hiilisaa uma sugnaan, oo naartaa uga hiilinaysa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda gaalada ee gaalnimo ku dhimatay waxay la kulmi doonaan buu Allah inoo sheegayaa, oo naarta jahannama ay u sugnaato, naarta ay mutaysteen naartaana gelayaan, naartaana aynay kuna dhimanayn kuna noolaanayn. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, yacni kuma dhimanaayo si uu markaa uga nasto cadaabkii, kumana noolaanayo nololu markaa raaxaysanayana noolaan maayo, silicmaariyaal buu ku nool yihi. Qofka markaa waxaa dhibaataysan waa talayaa nolol iyo geeri midna maaha, nolol iyo geeri midna maaha. Geeridiina markaa waxa weye umaba imanaysaba oo geeri kumaba dhacaysaba. Asbaabtii lagu dhiman lahaa waa ku imanaysaa, laakiin naftu ka bixi mayso, way sudhnaanaysa. Yaa yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu waya'tiihi almawtu min kulli makaan, waya'tiihi almawtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa sida markaa cadaabka ay ugu sugnaanayaan. Min waraa'ihi jahannam wayusqaa min maa'in sadiid. Waxaa la waraabinayaa dheecaankii iyo malaxdii ahlunaarka ka soo baxay baa la waraabinaya. Urtiisa iyo waxa weeye dhadhankiisa mid waliba ay tahay mid markaa waxa weeye aan la xamili karayn. Markaasuu isku kellifaya harraadka daranahaya daraaddeed inuu liqo. Yaa kumana siganaayo inuu markaa waxa weyan yani si sahlan in dhuunta uga degto ku sigan maayo. Yani dhib buu ku liqaya, dhibaatuu ku sugan yihi. Waya'tiihi almawtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Geeri baa meel walba uga imanaysa, asbaabo badan oo lagu dhiman kari lahaa baa ku imanaya. Asbaabaha markaa badan ee ku imanaya midnaba markaa nafta haddana uga bixi maysa oo sudhnaanaysa. Boqolaal sababood oo uu ku dhiman lahaa oo lagu dhiman kari lahaa baa ku imanaya. Mawdkaa ku imanaya waxaa loo jeedaa asbaabtiisii baa ku imanaysa, laakiin naftu kama dhacayso, kama baxayse, way sudhnaanaysa. Yaa sidaa in loo cadaabayaa laynoo sheegaya. Cadaabkaa lagama saaraayo, cadaabkaasi waa daa'imo, waa joogto, waa abadi, lagama khafiifinayo. Mar walba olol baa loo kordhinayaa, kullamaa khabat zidnaahum saciira, mar walba olol baa loo siyaadinaya. Waa abadi, khaalidiina fiiha abada, waa cadaab abadi ah, waa cadaab joogto ah. Haddii la yidhaahdo oo maxaa cadaabka abadi looga dhigay markaa gaalada lagu cadaabaayo, way wakhti yaroo kooban bay ilaahay caasiyeen, yacni wakhti koobanoo intii cimrigooda abay ilaahay caasiyeen oo ka gaaloobeen. Cadaabkoodiina waxaa laga dhigay mid abadi oo joogto ah. Sababta cadaabka joogtada looga dhigay maxay tahay? Miyaan caddaaladdu keensanayn muddadii markaa ay ilaahay caasiyeen muddo u dhigantaa inay markaa waxa weeye la cadaabo? Jawaabtu waxay tahay maya, tani waa caddaalad weeye. Caddaalad weeyaanoo yacni nimankan waxa weeye khubsigooda iyo xumaantooda iyo cinaadkooda iyo madaxadaygood iyo gaalnimadoodu waa mid markaa waxa weeye aan marnaba tegi lahayn.
Hadday weligood noolaan lahaayeen gaalnimadaasay ku sugnaan lahaayeen. Yacni marnaba gaalnimadaa kamay baxeen. Kufriga in la niyeysanyana waxay ka dhigan tahay in kufrigii lala yimi ayay ka dhigan tahay. Xataa waxaa Ilaahay inoo sheegay haddii adduunyada lagu soo celin lahaa iyagoo aakhiro soo arkay oo cadaabkii iyo naartii iyo jannadii soo arkay oo qiyaamadu inay dhab tahay soo arkay, haddii haddana la soo celin lahaa adduunyada lagu soo celin lahaa gaalnimada halkii bay ka miisi lahaayeen. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaa ee adduunyadii lagu soo celin lahaa wixii loo diiday laga reebay dib ugu laabmi lahaayeen. Been bayna sheegayeen markay leeyihin camal wanaagsan baan la imanana. Marka khubsigooda wuxuu yahay mid asliya buu yahay, midaan midna marnaba hagaagayn oo wanaagsanaanayn weeyi. Kufrigana markaa weligoodba hadday noolaan lahaayeen gaalnimadaasay la iman lahaayeen. Niyada marka ay niyeysnaayeen inay waxa weye weligoodba gaalnimadaa ku sugnaadaan baa waxaa lagu abaalmarinayaa cadaab markaa abadi ah. Waana loo sheegay ciddii markaa iimaan ku dhimatana in markaa naciim iyo janno abadiya la siinaayo, ciddii gaalnimo ku dhimatana in la siinaayo cadaab abadiyo joogta ah. Looma qarin, mid walba waa loo sheegay, iyagaa doortay, iyagaa doortay. Markaasay hanala cadaabo waa loo sheego lagu yidhi markaa waa laydin cadaabaya, cadaabkaasina weliba waa abadi, weligii waa jirayaa, saasaa la yidhi. Ta kale marka waxa weeye cid markaa la ciqaabaayo lama eego zamanka uu markaa la yimi jariimada ama dembiga la yimi, oo lama odhanaayo intii in leeg ciqaaba. Iminka waxa weeye qofka masalan yacni la yimi marka waxa dil markaa la yimi, dee dilka wuxuu la yimi marka waxa weeye wakhti yaroo daqaa'iqa buu la yimi, ama daqiiqad baa laga yaabaa inuu ku sameeyey. Ma daqiiqaddii baa la ciqaabaya daqiiqaddii daqiiqad la mid a? Maya, jariimadani waa jariimo weyn, waa cuquubo marka waxaa mutaysanaysa marka isagana marka waxa in la dilo. Xataa gaalada qaarkood oo aan marka waxa dilin maxay sameeyaan? Dee waxay ka dhigaan markaysaga sanawaad badan inay xidhaan. Marka zamankii baa zamanka la waafajinayaa ma aha. Saxduna waxay tahay waxa weeye in markaa sida uu qofka u dilay isagana in loo dilo. Ya iminka dembiyada qaarkoodoo marka gaaladu ay leeyihin waa xabsi daa'in, waxaa laga yaabaa qofku wakhti yaroo kooban buu ku sameeyey. Maxaa marka waxa weeye xabsi daa'in looga dhigay? Yacani waxay u arkaan dembigaasi inuu yahay dembi weyn inuu yahay, sidaas aawadeed cuquubadiisu waxay mutaysanaysaa bay ku leeyihiin in qofka lehe madaxaha ku furto oo weliga ha xidhnaado. Ya marka warka ku saabsan waxa weeye maxaa intii in la-eg loo cadaabi waayey oo markaa intii cimrigooda ay noolaayeen inuu dhiganto maxaa ciqaabkuu dhici waayey? Waxaa la odhanayaa marka haddii xataa ay noolaan lahaayeen weligoodba Ilaahay bay sidaa u caasii lahaayeen, haddii xataa la soo nooleeyo oo adduunyada lagu soo celiyana kufriga halkii bay ka miisi lahaayeen. Saas aawadeed dembigoodu wuxuu yahay dembi ka ballaadhan inta waxa weeye cimrigooda keliya ka ballaadhan markaa weeye. Marka waxay mutaysanayaan cuquubo markaysa waxa ballaadhan bay mutaysanayaan abadiye ah, waana loo sii sheegay kufriga lagu dhinto ciqaabtiisu inay tahay abadi, sida iimaanka lagu dhintaba yacni markaa abaalmarintiisu ay u tahay janno abadi ah, iimaan iyo camal saalix haddii lagu dhinto. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa saas mid kastoo gaala baa lagu abaalmarinaya. Sharti ma aha kufrigiisu inuu fara badan yahay. Ee hadduu kufri mujarada la yimi, kufriga wuxuu u qaybsamaa laba qayboodoo kufri mujarad iyo kufri masiid. Kufri mujarad waxaa la yidhahdaa inta ugu yara qofku ku gaaloobaayo, kufri mujarad baa la yidhahdaa. Kufri masiidna waxaa la yidhahdaa waa gaalnimada la kororsanayo, oo gaalnimadii haddii gaalnimo kale lagu daro gaalnimadii ay markaa farabadato ayaa markaa la odhanaya markaana kufri masiid la odhanaya. Marka kulla kafuur waxaa macnuhu dhacayaa kulla kaafir. Hadda mubaalaqada looma jeedo, yacni mid kastoo kaafir oo gaal ah ayaa saasoo kale lagu abaalmarinaya. Waxay ka qaylinayaan naarta gudaheeday ka qaylinayaan, iyagoo Ilaahay markaa baryaya odhanaya rabbanaa akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Ilahay oo naarta naga bixi, haddaad naga bixiso waxaanu samaynayna camal wanaagsan oo kaanu samayn jirray aan ahayne ka duwan. Waa sheegasho waxay leeyihiin saasaanu samayn doonnaa. Laakiin haddii la celin lahaa inaynay samayn lahayn, Ilaahay baa inoo sheegay wa qawluhu xaq, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Codsigaa marka koowaad laga yeeli maayo. Mar labaadkana waxaa loogu jawaabay awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir. Yacnii cimri baanu idin siinay Aa ku waantoobi kari lahaydeen haddaa waantoobaysaan. Kumanaydaan waana qaadan. Midaa ku waantowdeen ma aha. Rasuulkii idiin digayana waa idin yimi. Marka wax cudurdaaroo hadda marka aad tidhaahdaan nooga daaya cadaabka oo dib noo celiya meesha ma haysataan. Cudurdaar waa ka madhan yihin. Masalan haddii cid imtixaan laga qaadayo oo la yidhaha imtixaanka wakhtigaasaa la gelaya, aminta imtixaanka ama wakhtiga la gelayaa waa saacadda wakhtigaa ilaa wakhtigaa. Su'aalihii baa la siiyey, waa loo sii sheego, waxaa la yidhi cidda marka waxa weye hadda fursaddaasi dhaafto imtixaankaa ka shaqayn weyda ama jarta dib loogu celin maayo. Qofka imtixaankaa ku baasaa wuxuu helayaa jaa'isad noocaayo noocaas. Qofka imtixaankaa yacni jara amaba markaysa markaa si qaldan uga shaqeeya jaa'isaddaa ma helaya, waa waayayaa. Waxyaalaha caynkaase uu doonayana waa waayayaa. Waxbaa loogu tartamaya markaysaga imtixaankan. Waa la tartamay, imtixaankii baa la siiyey, waa loo sii digey, waa loo sii sheegay. Waxaa la yidhi iminkaba hoy iska soo jira, iska soo ilaaliya, yacni ku soo dadaala, imtixaankaas sidaa u baasi lahaydeen isku taxallujiya. Wakhtigii imtixaankii markii la galay ayaa dadka qaarkood yacni imtixaankii inuu ka shaqeeyeyba waa diidey, amaba waxa weeye isagoo jawaabtii garanaya saxda ahayd ee loo sheegay jawaabo qaldan buu markaysaga ku qoray, ogaan baanu ugu qoray. Markii imtixaankii la saxay ee la yidhi markaa ciddaasaa jaa'isaddaa heshay, ciddaasina waa dhacday, waxyaalaha noocaayo noocaasa waa weyday, ciddana jawaa'isdaasay heshay markii la yidhi, ayuu wuxuu idhi maya, aniga waxaa imtixaankaa laygu celiyey, ha layga daayo tanoo imtixaanka dib ha laygu celiyo. Hore ana loogu sheegay, qof loogu celinaya ma jiro. Xaq miyuu u yeelanayaa ilaaba ilaa in loogu celiyo si waxa markaa qofka ku baasay uu helay oo kale si uu helo? Maya. Saasoo kaley ka dhigan tahay. Adduunyadu waxay ahayd meeshii imtixaanka lagu geliyey, waxaana loo abuurayba marka hore in imtixaankaa laga qaado. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waa loo sii sheegay, waxaa la yidhi imtixaankaas yacni waxaa markaa ayaa maraysaan, abaalka hadhow markaa laga kala qaadanayaana waxay tahay cidna waa janno, cidna waa naar. Ciddii ku baastaa jannay gelis, ciddii ku dhacdaa way khasaaraysaa, naar bay gelis. Cid loogu celinayaa ma jiro, cid aakhiro tagtoo dib loo soo celinayaa ma jirto, imtixaankii oo mar labaad laga qaadayaa ma jiro. Halkaa mar weeye, saasaa loogu sheegay, waa loo caddeeyey, sidii bay markaa ku adkaysteen. Aakhiro markay tageen bay waxay leeyihiin markaa na celiya, hadda dib aan u soo shaqayne na celiya. Dee mid laga yeelayo maaha, garna uma laha, miday xaq u leeyihiin maaha. Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Cimrigan uu ku waantoobi karo qofka waantoobaya waa cimrigee. Waxaa laga tilmaamayaa waa cimrigii marka ay noolaayeen, cimri dheer inay noolaayeen baa laga tilmaamaya. Cimrigaa dheer ay noolaayeen inay waxba ku beddeli waayeen oo wanaag la iman waayeen ayaa waxaa laga tilmaamayaa cimrigaasaa waana idinku fillaa, waana waantoobi weydeen. Culamada qaarkood waxay cimrigan waxaa looga jeedaa waa 60 sano. Bacdi waxay yidhaahdeen waa 40 sano cimrigaa dheer ee laga tilmaamaya. Bacdi waxay yidhahdeen waa 20 sano. Bacdi kaleo culammada ka midii waxay yidhaahdeen waa 18 sano. Bacdi kale waxay waa 17. Yacnii acmaar kala duwanoo markaa xaddu takliifkii un ku sugan ayaa culammada qaarkoodba mid sheegeen. Cali ibnu Xuseyn waxau yidhi waa 17 sano. Qataada wuxuu yidhi waa 18 sano. Waa 18 sano. Xasanulbasri waxaa laga sheegay inuu yidhi waa 40 sano. Wa kadalika Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waa laga sheegay. Waana sida uu dooranaayo Ibnu Jariir atabari, 40-ka sano waa siduu dooranayo, siduu Ibnu Kasiirku sheegaayo. Ibnu Cabbaas waxaa kaloo laga soo raray 60 sano weeye. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa riwaayadaasaa sixo badan, oo riwaayada Ibnu Cabbaas laga sheegayo 40-ka sano iyo ta laga sheegayo 60-ka sano, labada ta sixada badani waxay noqonaysaa yacni ta waxa weeye 60-ka sano sheegaysa. Wa kadalika Cali bnu Abi Taalibna waa laga sheegay inuu marka uu yidhi waa 60 sano. Xadiis saxiixa ayuu wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: acdara allahu caza wajalla.
Ila imri'in akhara cumurahu xataa ballagahu 60 sana. Ilaahay waa u cudurdaar dhammeeyey, cudurdaarkii buu ka zuuliyey. Acdara waxaa loo jeedaa bimacnaa azaala canhu alcudra. Waa u cudurdaar dhammeeyo, cudurdaarkii waa ka suuliyey shakhsi uu markaa cimrigiisa dibdhigay ilaa uu gaadhsiiyey 60 sano. Xadiiska caynkaasa waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Marka 60-ka sano ictibaar gaaray leeyihiin. Da'dii cumrulghaalibkana 60 ilaa 70 bay ahayd. Oo xadiiskii sunanka qaarkood soo wariyeen muxuu sheegayey? Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cimriyada ummaddaydu, cimrigay ummaddaydu noolaanaysaa waa inta 60 iyo 70 u dhaxaysa. Yacni sidaasaa u qaali baa laga tilmaamaya. Badanka ummatu Muxamed waxay ku dhintaan 60 iyo 70 inta udhaxaysa. Wa aqaluhum man yajuusu daalik, waxa yar cidda ka tallowda oo ka gudubta 70-ka cidda dhaaftaa waa qaliilo, waa yartahay marka loo eego cidda ku dhimata ee intaa aynay ka tallaabin. Marka cimriga dheer culamada qaarkood saas yadaa bay yidhaahdeen waa 60-ka sano. Marka 60-ka iyo 70-ka inta udhaxaysa baa khaalibka ummaddani ku dhimataa. Saas aawadeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 63 jir buu ku dhintay. Abubakar wuxuu ku dhintay 63 jir. Cumar wuxuu ku dhintay 63 jir. Ya Cusmaan isagu waa ka tallaabo, wuxuu ahaa min alqaliil, kuwii yaraaya ka gudbaayey ayuu ka mid noqday. Calaa kulli xaal 60-koo keliya kuma gaar aha. Qof kasta oo xaddu takliif ku sugan cimri ama nolol iyo wakhti uu ku waantoobi kari lahaa waa la siiyey. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa kani waa ugu sii daran yahaa loo jeedaa, waa ugu sii daran yahay baa laga tilmaamaya. Allah wuxuu uhi waladiina kuwii kafaruu gaaloobay lahum waxaa u sugnaaday naaru jahannama, naarta jahannama, laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Laa yuqdaa calayhim, waxaa naarta jahannama u sugnaatay xaal laa yuqdaa aan la xukumayn calayhim yaga korkooda bilmowti aan lagu xukumayn, geeri dambay dhintaan oo fayamuutuu dabeed ay dhintaan. Walaa yukhafafu canhum iyo xaal aan laga fudaydinayn iyaga xaggoodoo laga khafiifinayn min cadaabiha cadaabka naarta wax ka mid a, cadaabka jahannamo wax ka mida xaal aan laga khafiifinayn. Labadan jumlo waa laba jumlo xaali ah. Waxaa naarta jahannamo u sugnaatay xaal aan laga geerina lagu xukumayn oo la dilayn, cadaabkeedana aan laga khafiifinayn. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu waxaa ku bannaan laba weji: in la yidhaha jumladani waa khabar labaad iyo in la yidhaha waa xaal. Lahum waxaa u sugnaaday naaru jahannama, naarta jahannama u sugnaatay, waa khabarka koowaad. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu waa khabarkii labaad. Laguma xukumaayo korkooda geeri oo dabeedna fayamuutu ay dhintaan. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha waa lagu sii cadfay. Wejiga kale waxay tahay in xaal laga dhigo. Waxaa naarta jahannama u sugnaatay laa yuqdaa calayhim xaalaan lagu xukumayn korkooda geeri oo fayamuutuu dabeed ay dhintaan. Walaa yukhafafu canhum iyo xaalaan laga fudaydinayn oo laga khafiifinayn canhum yaga xaggooda min cadaabiha cadaabka jahannama wax ka mida aan laga khafiifinayn, wax laga fudaydinaya aynay jirin. Shiddadaasuu ku wada sugnaanaya cadaabkaas. Kadalika najzii kulla kafuur, sidaaanu ku abaalmarinoo kale aanu ku abaalmarinaa mid kastoo gaala aanu ku abaalmarinayna. Wa hum yastarikhuuna fiiha, waxaa naarta jahannama u sugnaatay. Lahum naaru jahannama ayaa laga xaalaynaya. Wa hum yastarikhuuna fiiha walxaal hum yagu yastarikhuuna ay qaylinayaan fiiha jahannamo gudaheeda ay ka qaylinayaan. Rabbanaa ay qaa'iliina xaalay odhanayaan bay qaylinayaan. Rabbanaa rabbigayow akhrijnaa nasaar, ay minhaa naarta naga saar. Nacmal waannu samaynaynaa haddaad na saarto. Waxay u jeedaan weliba intaad naarta naga saarto adduunyadii nagu celi. Haddaad na saarto oo naarta naga bixiso adduunyada nagu celiso, nacmal waa samaynaynaa. Waa jawaabu talab, shardi muqadara ayay markaa u noqonaysaa, jawaab u noqonaysaa. Saalixan camal wanaagsan baannu samaynaynaa, camalkaa wanaagsan oo hayra aladii kii aan ahayn. Saalixan baa laga sifaynaya. Hadda camalkii ma joogo oo markaa mancuudkii waa xadfan yihi. Nakiraa laga sifaynaya hayra aladii. Oo haddii lahay macrifa loo idaafeeye, see shay macrifo loo idaafeeyey nakiro looga sifaynaya?
Waxaa la odhanayaa erayga khayr baa waxay tahay mutawaqila fi tankiir, mutawaqila fi libhaam, yacnii ibhaamka iyo nakirada ayay markaa tahay mid ku xeel dheeraato, aad u gashan. Saas aawadeed mama macrifoobaysaba. Macrifo kasta haddii loo idaafeeyo macrifoobi mayso. Marka macno nakira iska leedahay, saasaa nakirada looga sifeeyey. Camalkaa wanaagsanoo khayr aladii kii aan ahayn ee ka duwan kunna aanu ahayn nacmalu qaar sameeya aanu ahayn. Awalam nucammirkum ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa, qowl baa la qadaraya. Awalam nucammirkum, miyaanaan idin cimri dheerayn oo idin cimri siin, maa yatadakkaru wakhti uu waantoobaayo, fiihi gudihiisa man tadakkara kii waantoobayey, kii doonaya inuu waantoobaa wakhti uu ku waana qaadan karo, cimri a miyaanaan idin siin? Waa idin siinaa loo jeeda cammarnaakum. Wa jaa'akum waxaa idin yimi annadiiru kii digayo rasuulka ahina waa idin yimi. Marka idan cudurdaar maanta aa leedihiin ma jirto. Faduuquu dhadhamiyaa la yidhahdaa, faad waa faa'u lfasiixa. Marba hadday caynkaa tahay arrinkiinnu oo wax cudurdaara aydaan lahayn oo cimri idinku filan hore laydiin siiyey oo intaa laydin dibdhigay, waa kuwaana qaadan weydeen oo rasuulku idiin digay oo digitaankiisana aqbali weydeen, faduuquu haddaba dhadhamiya, naarta dhadhamiya iyo cadaabka. Famaa lildaalimiina uma sugnaanin kuwa daalimiintii xadgudbay, dulmigii dhammayska tirnaa baa loo jeedaa, waa gaaladiiyo, min nasiirin cid u hiilisaa oo u gargaartaa uma sugnaan. Ina allaha ilaahay caalimu ghaybi asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulka waxa ku qarsoon kii u aqoonta lahaa weeye ogaa. Innahu ilaahay caliimun waa u aqoon badan yahay bidaati suduuri waxa laabaha u saaxiibka ah. Yacanii cilmiga ilaahay waa waasic, wax walba waa og yahay. Yacni markaa shay shay ka qarin maayo, shay ka qarsoonna ma jiro, wax walba waa og yahay, wax kastoo jirana waa arkayaa, shay kastana ilaahay waa og yahay. Cilmiga ilaahayna waa waasic, waxa laabaha ku jiruu og yahay. Iska daa waxa la muujiyee, xataa waxa la qariyo laabta lagu qariyo ilaahay waa og yahay, wax ka qarsooni ma jiro. Ina allaha ilaahay caalimu ghaybi asamaawaati, cirarka waxa ku qarsoon, toddobada cir waxa ku qarsoon kii u aqoonta lahaa weeyi. Wal ardi iyo dhulka waxa ku qarsoon, jinsiga dhul oo dhan waxa ku qarsoon ilaahay kii ogaa weeyi. Innahu ilaahay caliimun waa u aqoon badan yahay bidaati suduuri waxa laabaha u saaxiibkaa buu aqoon badan yahay. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi alard. Huwa aladii ilaahay kii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa fi alardi, qaar arlada markaa isaga dambeeya oo mar kastoo qaar tagaanba qaar kale ka dambaynayaan, mar kastoo qarni tagaba qarni kale ka dambaynayo. Faman kafara fa calayhi kufruh, faman kafara ku kastoo gaalooba fa calayhi kufruh, korkiisa ayay ku sugan tahay gaalnimadiisiyo isagunbay dhibaysaa, cid kale waxba yeeli mayso. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqta. Walaa yaziidu u kordhin maayo alkaafiriina gaalada u kordhin maayo kufruhum gaalnimadoodu cinda rabbihim rabbigood agtiisa xaalay ku sugan yihiin ilaa maqtan, cadho waxaan ahayn u kordhin maayo. Ama weji kale, walaa yaziidu uma kordhinayo alkaafiriina gaalada kufruhum gaalnimadoodu cinda rabbihim rabbigood agtiisa uma kordhinayso ilaa maqtan, cadho mooyaane wax kale u kordhin mayso. Cadho uu ilaahay u cadhoodo mooyaane waxay u siyaadinaysaa ma jirto. Martabo inaba kufriga ku heli maayaan, derajo kuma helayaan. Yacni mar walba cadhuu u sii sababaya ilaahay u cadhoonaayo. Gaalnimadoodaasi cadhay u sababaysaa ilahay u cadhoonayo. Walaa yaziidu alkaafiriina uma kordhinaayo gaalada kufruhum gaalnimadoodu ilaa khasaara, khasaaro waxaan ahayn u kordhin maayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa arlada markaa inuu dadka uga dhigay khalaa'if. Khalaa'ifna waa jamcu khaliifa. Khaliifada waxaa looga jeedaa inay arladii isaga dambaynayaan. Kulamaa dahaba qarnun khalafahu aakhar, waa markaa markastoo qarni tagaba mid kalea ka dambaynaya. Marka waxaa laga dhigay dad marka waxa weeye yakhlufu bacduhum bacda, qaarkoodba qaarka kale khalaf ka noqonayo, beddel ka noqonayo oo arlada uga dambaynayo. Marka waxaa laynoo sheegayaa ciddii haddaba gaalowdaa, gaalnimadu isagunbay dhibays, ilaahay mulkigiisa waxa u dhimi mayso, ilaahayna waxba yeeli mayso. Waata markaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskuu ilaahay ka soo wariyey ee xadiisulqudsiga ahaa min xadiisi abi dar ee Muslim saxiixa ku soo wariyey, waxaa ku jiray: Inuu markaa Ilaahay uu yidhi: yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay'a. Addoommadaydiiow, haddii kiinnii ugu horreeyey iyo kiinna ugu dambeeyey iyo kiinna insiga iyo kiinna jinkaa dhammaantiin aa wada noqon lahaydeen, qalbiga ka idinku taqinnimada badan ee idinku cabsida badan qalbigiisoo miidhan haddaa wada yeelan lahaydeen, yaa oo bimacnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisu siduu yahay oo kale haddaa wada noqon lahaydeen xagga iimaanka iyo taqwada, oo leebelkaa fardan wa taqdiiran aad soo wada gaadhi lahaydeen kulligiin, oo mid ka hooseeya aan la heli lahayn, mulkigayga waxba kuma kordhiseen. Yaa mulkigayga ciddi in la'eg kuma siyaadiseen. Macnuu saasuu dhacaya. Yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulkii shay'a. Addoommadaydiiow, haddii markaa kiinnii ugu horreeyey kiinna ugu dambeeye kiinna insiga iyo kiinna jinka ah aad dhammaantiin wada noqon lahaydeen calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, oo ninka markaa idinku gaalnimada badan oo idinku fujuurka badan oo idinku xumaanta badan oo idinku madax adayga badan oo idinku gaalnimada badan qalbigiisoo miidhan haddaa kulligiin wada yeelan lahaydeen, oo Ibliis qalbigiisoo kale kulligiin aa wada yeelan lahaydeen, mid ka hooseeya aanu jiri lahayn ee kufriga heerkiisa ka wada gaadhi lahaydeen, yaa maa naqasa daalika min mulkii shay'a, mulkigayga waxba kama nuqsaamiseen ayuu Ilaahay yidhi, oo waxay mulkigayga u dhimi lahayd ma jirto. Yacanii bini aadamka waxaa la yaqaanaa hadduu markaa iminka mamlakada haysto ama madaxtinimo haysto oo dadka ay mucaarad ku noqdaan, dee mar kasta oo dadka markaa mucaaradka ku noqday ay sii farabataan, dee nuqsaan baa haleelaysa. Waa sidaynu bini aadamka ku naqaano. Hadday kulligood ka soo wada hor jeestaana dee madax maba noqon karaba. Haddamarita marka waxau Ilaahay inoo sheegayaa insigiyo jinku kulligood hadday ka wada kufriyaan inaan mulkiga Ilaahay waxba u dhimi lahayn, oo weliba kufriga ay ka wada gaadhi lahaayeen heerka Ibliis ka joogo. Hadde waa kulli, waa fardi, waa qadiya fardiya. Inay kulli wada gaaloobaan ma dhacayso, Ilaahayna maba dooninba inay dhacdo. Marka waa mustaxiil marka loo eego tacalluqa Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqay inayna dhacayn, xaysiyadaasay mustaxiil ka tahay. Laakiin waa qadiya fardiya la qadaraayo. Hadday dhici lahayd mulkiga Ilahay waxba uma dhinteen, oo kulligood ay ka wada kufrin lahaayeen. Marka kii gaaloobaa isaguma isdhibay. Calaa nafsiha janat baraaqish, yaa baraaqish nafteedun bay ku tacadiday, cidna waxba ma yeelin. Faman kafara facalayhi kufruh walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqta. Kufrigay la yimaadaanna Ilahay agtiisa cadhun bay ka kororsanayaan, uu Ilaahay u cadhoodo. Dee cadhada Ilaahayna waa weyntahay. Yaa yagana markaa kufrigu uma siyaadinayo mooyaane khasaare, way khasaaroobayaan, waa guuldarraysanayaan, naar abadiya markaa la kulmays. Allah wuxu uhi huwa aladii Ilaahay kii weeye, Allah kii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa fi alard, qaar arlada isaga hadhoo isaga dambeeya oo mar kastoo qaar tagaanba qaar kale uga dambaynayaan. Faman kafara ku kastoo gaalooba fa calayhi kufruh, korkiisa iyo dummaddiisu ku sugnaaday gaalnimadiisu. Bimacnaa gaalnimadiisu isagunbay cawaraysaa, dhibaataynaysaa, cid waxba markaa cid kale waxba ku yeeli maayo. Gaalnimada u gaaloobay isagunbay dhibaataynaysa. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqta. Walaa yaziidu ma kordhinayo alkaafiriina gaalada kufruhum gaalnimadooda u kordhin mayso cinda rabbihim xaalay rabbi agtiisa ku sugan yihiin ilaa maqtan cadho mooyaane wax kale u kordhin mayso Ilaahay u cadhoonayo. Waxay u siyaadinaysaa uun Allah inuu u cadhoodo uunbay u kordhinaysa. Walaa yaziidu ma kordhinaayo alkaafiriina gaalada kufruhum gaalnimadoodu ilaa khasaara, khasaaro iyo guuldarro mooyaane wax kale uma kordhinaayo. Gaalnimo kastay la yimaadaan guuldarrunbay ka sii qaadayaan iyo khasaaray ka sii qaadayaan. Qul waxaad tidhi ara'aytum iga warrama shurakaa'akum, wadaagayaashiinni iga warrama, aladiina kuwaasoo tadcuuna ay tadcuunahum aa caabudayseen min duuni illahi ilaahay sokadii aa caabudayseen, bal iga warrama min duuni illaah.
Xaalaatiin mutajaawisiina qasra alcibaadati cala Allah, xaalaa ka gudbayseen oo ka tallaabayseen cibaadada inaa Ilaahay ku koobtaan aa ka tallaabayseen ayaa caabudayseen ashyaadaas. Aruunii maada khalaquu min alard, aruunii iga warrama, maadaa khalaquu maxay bay abuureen, ma aladii khalaquuh keebay abuureen, min alardi xaaluu arlada ka mid yahay. Ama maadaa khalaquu iyadoo murakaba laga dhigo ismi istifhaam inay tahay, maadaa maxay bay khalaquu abuureen, min alardi xagga arlada ka abuureen. Maadaa khalaquu ay ma aladii khalaquuh muxuu yahay kay abuureen, min alardi xaaluu arlada ka mid yahay. Am lahum mise waxaa u sugnaaday shirkun wadaag miyaa u sugnaaday fi samaawaati cirarka ay la wadaagaan Ilaahay. Am aataynaahum mise waxaannu siinay kitaaban kitaab oo fa hum yagu calaa bayinatin minh ay ku sugan yihiin caddaan iyo xujo cad ay kaga sugan yihiin kitaabkaa xaggiisa. Mise waxaannu siinay kitaab oo markaa waxay kaga sugan yihiin xujo cad bay kaga sugan yihiin oo u caddaynaysa waxyaalahan markaa Ilaahay ay la caabudayaan inay bannaan tahay in lala caabudo. Maya, intaa midnaba ma jirto. Ashyaadani markaa waxay Ilaahay la caabudayaan wax wax abuuray ma aha, wax Ilaahay wax lale ma aha, inay bannaan tahay in la caabudo wax daliil caqliga loo hayo maaha. Wax daliil sharciga ku yimi oo kitaab la soo dejiyey oo sharciyeeyena ma jiro. Laa daliil caqli aan jirin walaa daliil sharci aan jirin. Bal in yacidu aldaalimuuna bacduhum bacdan ilaa ghuruura. Ka soo gurtaase uma ballanqaadayaan, intu waa naafiya bimacnaa maa. Aldaalimuuna kuwa xadgudbay u ballanqaadi maayaan bacduhum barhkoodba bacdan barhka kale ilaa ghuruuran, dagis iyo baatil mooyaane wax kale u ballanqaadi maayaan. Ilaa wacdan ghuruuran ama ilaa baatilan, dagis bay u ballanqaadayaan ama ballanqaad marka waxa dagis ah oo kedin ah bay u ballanqaadayaan aan marka waxa weeye sax ahayn. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa ashyaada Ilaahay ugu shariig yeelayaan inay baatil tahay oo Allah in cid lala caabudaa ma bannaana. Allah keligii waa in la caabudaa, cibaadadana loo keliyeeyaa, loo saafi yeelaa, cid aan lala wadaajin. Waa xaq Ilaahay la gaar yahay, cid la wadaagtaa ma jirto. Asalka markaa kutubahoo dhanna wada koobsanayeenna saasay ahayd, oo nebiyadoo dhanna lala soo diray, kutubtoo dhanna lagu soo dejiyey. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Rasuul walba laa ilaha ila allahu baa lala soo diray. Marka Allah in cid kale lala caabudaa cidday doontaba ha noqotee waa mid baatilan bannaanayn. Marka shirkigu inuu baatil yahay la caddaynaya. Maxay ku mutaysteen in lala caabudo Ilaahay? Ma arlada qayb ka mid ay abuureen? Intay ka abuureen arlada? Ma odhan karaan wax ka mid ay abuureen. Yaa qiطca, yacni in yar oo dhulka ka mid a, iska daa qaarad in la yidhaahdo ama la yidhahdo beled in la yidhaahdo, iskaba dhaafee, taaka in la ego arlada ka mid ay abuureen ma odhan karaan. Aruunii maada khalaquu min alard. Aruunii culamada qaar waxay u fasireen ru'yadii basariga ahayd, itusiya yaa bal keebay abuureen oo arlada ka mid ah, bal intay abuureen itusa ama iiga warrama. Labada wajiba waa la yidhi. Mise cirka Ilaahay la leeyihiin oo la wadaagaan? May labada midna ma jirto. Idan daliil caqliya oo keensanaya in Ilaahay lala caabudaa ma jiro. Waayo cidda la caabudayo cibaado la odhanayo waa mutaysatay, waa inay tahay cid wax mulkida, waa inay tahay cid waxa weeye wax abuurta, oo xaqulkhalqi iyo xaqulmulki waa inay leedahay. Waa inay markaa wax abuuri karaan oo jirsiin karaan. Mar haddayna Ilaahay wax la lahayn oo cirarka aynay la wadaagin oo dhulka aynay la abuurin oo qayb dhulka ka mida aynay abuurin, daliil caqli oo keensanaya in la caabudaa ma jiro. Caqlan waxaa la garanayaa in la caabudaa oo cibaadadii Ilaahay la caabudayay lala wadaajiyaa oo iyaga cibaadadii qayb la siiyaa, iyagaan markaa mulkigii Ilaahay waxba la wadaagin oo aan abuuristii la wadaagin, dee waa baatil. Caqli ahaan marka waa baatil. Daliil caqli oo ku tusinaya ma jiro, shirkiga ku tusinaya. Haddaba daliil sharcigi ma jira talo. Am aataynaahum kitaaban fahum calaa bayinatin minh. Daliil markaa waxaa sharcigina ma jiro.
Ma waxaanu siinay kitaab markaysa markaa ayaanu siinay shirkiga u bannaynaya oo ay xujo cad kaga sugan yihiin, odhanayaan kan baa noo banneeyey, kitaabkan munazalkaa baanu haysannaa oo sheegaya ashyaada in la caabudi karo ama rabbi loogu dhowaan karo. Ma iyadana ma hayaan? Idan markaa daliil caqliya iyo mid sharciga midnaba ma jiro oo shirkiga bannaynaya. Waxa ugu badan lahaya waa maxay? Waa inay abaatiil isu ballanqaadeen. Bal in yacidu aldaalimuuna bacduhum bacdan ilaa ghuruuraa. Dee waxaasna wax alle waxay u tarayaan ma jirto. Qul waxaa tihi ara'aytum iiga warrama, shurakaa'akum wadaagayaashiinna iiga warrama, kuwa ilahay ugu shariig yeelaysaan, aladiina kuwaasoo tadcuuna ay tadcuunahum aa caabudaysaan ama aa baryaysaan, min duuni illaah, xaalaa ka tallaabaysaan cibaadada inay ilaahay ku koobtaan, aa ka gudbaysaan baa baryaysaan oo caabudaysaan. Aruunii itusiya ama aruunii iiga warrama, maadaa khalaquu maxay bay abuureen, ama ma aladii khalaquuh keebay abuureen, min alardi xaaluu arlada ka mid yahay. Am lahum mise waxaa u sugnaaday shirkun wadaag miyaa u sugnaaday? Bal alahum shirkun ma waxaa u sugnaaday wadaag miyaa u sugnaaday? Fi samaawaati cirarka ilaahay ay la wadaagaan oo ilaahay ay la leeyihiin, maya kaasna ma leh. Am aataynaahum mise waa siinay kitaaban, kitaab miyaanu siinay? Kitaab shirka u bannaynaya miyaanu siinay? Oo fa hum yagu calaa bayinatin minh ay ku sugan yihiin, xujo cad ay kaga sugan yihiin, inuu markaa shirkigaa u bannaynaayo ay xujo cad kaga sugan yihiin. Maya kaasina ma jiro, intaa midnaba ma jirto. Idan maxay ku caabudayan hadday caynkaa tahay? Amtuna waxay noqonaysaa munqatico, waxay la mid tahay bal iyo hamsatulistifhaam wada socotay la mid tahay. Bal alahum bay markaa la mid noqonaysa. Am lahum, bal alahum ka soo gurtaase ma waxaa u sugnaaday shirkun wadaag miyaa u sugnaaday fi samaawaati cirarka ay ilaahay la wadaagaan? Am aataynaahum, bal a aataynaahum ka soo gurtaase ma waxaanu siinay kitaaban, kitaab miyaanu siinay? Marka labada mawdic baa amta ku sugani munqatica weeye. Amtu waxay noqotaa marna mutasilay noqotaa, marna munqatico. Markay mutasilada tahay waxay noqotaa in laga tilmaamayo labada arrin waa kii, ayu daalika waaqicun, makaasaa mise waa kaa. Haddii kale waxay noqotaa marka waxa bal oo intiqaal looga jeedo iyo istifhaam wada socda in markaa macnaheedu uu noqonayo markay munqaticada tahay. Bal in yacidu aldaalimuuna bacduhum bacdan ilaa ghuruura. Ka soo guurtaase uma ballanqaadayaan addaalimuuna kuwa xadgudbay, waa gaaladii baa loo jeedaaye, bacduhum barhkood uma ballanqaadayaan bacdan barhka kale ilaa ghuruuran, dagis iyo baatil mooyaane wax kale u ballanqaadi maayaan. Markay leeyihin waxan buu idiin tarayaan, caynkan bay idinka anfacayaan, naar bay idinka badbaadinayaan, sidan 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 ay leeyihiin, way idin shafeeco qaadayaan, waxa weeye waa abaatiil weeye. Ashyaaday caabudayaan waxay islahaayeen ilahay agtiisa idinka shafeeco qaadayaan. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda allah. Waxay islahaayeen ilahay bay idin dhoweynaysa. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfaa. Waa ghuruurkii weeye. Ina allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Ina allaha allah yumsiku wuxuu hayaa alsamaawaati cirarkiya waalarda dhulka ayuu hayaa, an tazuula inay dhacaan ayuu ka hayaa. Yacni meeshooda inay ka dhaqaaqaanoo ay soo dhacaan ilaahay baa ka haya, ay isku dhacaan. Zawaalka waxaa loo isticmaalaa waa intiqaal. Marka waxaa laga tilmaamaya waa cibaara can alwuquuci waasuquut. Walain zaalataa haddii ay markaa waxa weeye meeshaa ka dhaqaaqaan oo bimacnaa ay dhacaanna, in amsakahumaa ay maa amsakahumaa ma qabanaayo min axadin cidnaba ma qabanayso min bacdihi, yacni ilaahay cid ka soo hadhay oo qabanaysaa ma jirto. Axadkaasoo min bacdihi ay min hayrihi ilaahay aan ahayn, ama min bacdihi ay min siwaah ilaahay ka soo hadhay, cid ilaahay ka soo hadho oo qabanaysaa ma jirto. Innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman mid dulqaad badan oo ghafuuran dembidhaaf badan ayuu ahaaday. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inuu markaa cirarka iyo dhulkaba inuu ilaahay hayo, awoodda ilaahay inay ku joogaan. Wuxuu ka hayaa inay markaa waxa dhacaan ayuu ilaahay ka hayaa. Wa yumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ila biidnih. Ilaahay wuxuu ka hayaa samada Inay arlada ku soo dhacdo ayuu ka hayaa xaal axwaasha ka mida, xaalay idanka Ilaahay ku dheehan tahay mooyaane, xaal kale inay ku soo dhacdo Ilaahay baa ka haya. Marka cirarka iyo dhulku Ilaahay baa haya, haddii kale way isku dhici lahaayeen, yacni may jiri lahayn. Ilaahay waa abuuray, waa jir siiyey, waa hayaa, waa ilaalinaya. Walaa ya'uuduhu xifduhuma, mana cuslaynayo Ilaahay ilaalinta uu ilaalinayo cirarka iyo dhulka uu ilaalinayaa, Ilaahay culays kuma aha, ma cuslaynayso. Allah wuxuu uhi ina Allaha Allah yumsiku asamaawaati, wuxuu hayaa cirarkiiyo waalarda dhulka, an tazuula, ay min an tazuula, min azawaali, inay markaa dhaqaaqaan, bimacnaa inay markaa dhacaan buu Ilaahay ka hayaa. Zawaalka shamsiga iyo marka leeyahay marka waxa weeyaan zaalat ishamsu tazuulu, waxaa loo jeedaa samada bartankeedii bay ka dhaqaaqday oo xaggay u dhacaysay u dhaqaaqday. Waqta zawaal marka waxaa laga tilmaamayaa waa wakhtiga ay qorraxdu markaa ka iilatay bartankii samada. Marka zawaalku waa iilashada iyo dhaqaaqa. Marka waxaa laga tilmaamayaa dhicitaankii baa looga jeeda, wa kinaaya can asuquuti waalwuquuc, inay dhacaan buu Ilaahay ka hayaa. Wala in zaalataa, haddii ay markaa dhacaanna, in amsakahumaa, intani waa naafiyo, diid maa loo jeeda, ay maa amsakahumaa ma qabanayo, min axadin cidnaba ma qabanayso, min bacdihi, yacni Ilaahay dabadii, bimacnaa cidaan Ilaahay ahayn oo qabanaysaa ma jirto. Min bacdihi ay min siwaah, mid Allah ka soo hadhoo qabanaysaa ma jirto. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, mid dulqaad badan oo ghafuuran, dembidhaaf badan buu ahaaday. Yani markuu Ilaahay sii daayo cid kaleoo qabanaysaa ma jirto, haddayba dhacdo inu Ilahay sii daayo waa sharti. Yani hadday dhici lahayd cid kale ma qabateen baa loo jeeda, cid kale awood baabaynu lahayn inay qabato. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, wa aqsamuu waa dhaarteen, billaahi Allah bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartoodii kama dambaysteedii bay ku dhaarteen, ama jaahidiina fii aymaanihim, xaalay ku xeel dheeraanayaan dhaartooda, dhaarahooda ay ku xeel dheeraanayaan ayay dhaarteen. Maxaa dhaarta ku dhacaysa? Lain jaa'ahum, waxay ku dhaarteen lain jaa'ahum hadduu u yimaado, nadiirun mid digaya hadduu u yimaado, rasuul u yimaado, layakuununna noqdeen oo noqdeen oo way noqonayaan ahdaa qaar ka hanuun badan, saasay ku dhaarteen. Min ixda alumam, ay min jamiici alumam, ummadaha dhammaantood qaar ka hanuun badan inay noqonayaan saasay ku dhaarteen. Falammaa jaa'ahum markuu u yimi nadiiru mid digayo rasuul ahi u yimi, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maa zaadahum ilaa nufuuraa, uma kordhin imaatinka rasuulkaasi u yimi mooyaane markaa carar ay xaqii ka cararaan mooye wax kale uma ziyaadin. Carar ay xaqii ka cararayaanunbuu u kordhiyey, imaatinkaa u kordhinaya. Zaadahum wuxuu noqonayaa faacilkeedu majii'a. Maa zaadahum uma kordhin, ay majii'uhu imaatinkiisa rasuulkaasi u yimi uma kordhin ilaa nufuuran, carar ay xaqii ka cararaan mooye wax kale uma ziyaadin. Istikbaaran fi alard, maxay u cararayaan? Waxay u cararayaan istikbaaran fi alardi, kibray markaa arlada ku kibrayaan daraaddeed bay la cararayaan, oo mafcuul lahu laga dhigo. Wa makra sayi'i, iyo dhagarta teeda xun inay dhagrayaan aawadeed bay la cararayaan. Waxaa kaloo bannaan istikbaaran in laga beddelo nufuuran. Ilaa nufuuran carar mooye wax kale uma kordhin, carar mooye wax kale uma kordhin ay xaqa ka cararayaan. Ka beddelo istikbaaran fi alardi, kibray arlada ku kibrayaan mooye wax kale uma kordhin. Wa makra sayi'i, iyo dhagarta teeda xun inay dhagrayaan mooyaane wax kale uma kordhin. Weji saddexaad waxaa bannaan istikbaaran in laga dhigo xaal, oo layahay ilaa nufuuran carar ay xaqa ka cararayaan mooye wax kale uma kordhin. Istikbaaran fi lardi xaal ay yihiin mustakbiriina qaar kibraaya oo fil ardi arlada gudaheeda ku kibraya. Wa makra sayi'i nufuuran ku cadaf. Wejigaa kale waxay noqonaysaa in wa makra lagu cadfo nufuuran, iyo dhagarta teeda xun inay dhagrayaan mooyaane wax kale uma kordhin. Carar iyo inay markaa dhagarta teeda xun dhagrayaan, ay wa makra alcamali sayi'i, camalka xun dhagartiisa mooye wax kale uma kordhin. Ama aad sideeda u dayso, waa min baabi idaafati almawsuufi ilaa sifati, la sifeeyaa loo idaafaynayaa sifadiisii loo idaafaynaya.
Marka si aan marka waxa weeye shayga naftiisii in loo idaafaynayo meesha aynay uga iman, bay culamada qaarkood waxay qadaraan camal bay qadaraan, wa makra alcamali asayi'i. Oo waxay yidhahaan sifada iyo mawsuufku waxay ka dhigan tahay ka shay ilwaaxid, oo waxay yidhahaan sifada iyo la sifeeyuhu waxay ka dhigan yihiin sidii shay keliya, shaygana naftiisa looma idaafeeyo. Walaa yudaafu ismun lima bihi itaxad macnan wa awil muhiman idaa warad. Haddii haddaba markaa wax markaa shayga naftiisii in loo idaafeeyey daahirkeedu u eg yahay la helo, waa in la awilaa bay yidhahdeen. Marka tanna waxaa lagu awilayaa bay yidhahdeen alcamal asayi wa makra alcamali asayi, saasaa lagu awilaya bay yidhahdeen. Lakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen xaaje looma qabo ta'wiilkaas, waayo si badan bay u soo aroortay. Ee maadaama lafdigii dee kala duwan yahay, waxaa la dejiyaa mansiladii sidii wax markaa waxa weeye macna ahaanna u kala duwan oo kalea la dejiyaa, halkaasoo kalea la dejiyaa. Marka nooca taqaayurkii meesha waa iska yaallaa. Walaa yaxiiqu almakru asayi'u ila biahlih. Walaa yaxiiqu kuma soo degaayo almakru asayi'u, dhagarta xumi kuma soo degayso, ilaa biahlihi, ay ilaa biahli almakri asayi, ee dhagartaa xun ciddii u helka ahayd mooyaane cid kale ku soo degi mayso. Bimacnaa caaqibada xun ee uu leeyahay dhagarta xumi waxay ku soo degaysaa un cidda dhagartaa xun la timi ee u ehelka ahayd unbay ku dhacaysaa caaqibadiisa xumi. Fahal yanduruuna ilaa sunnata alawwaliin. Fahal yanduruuna miyay suganayaan oo jiraalinayaan ilaa sunnata alawwaliin, ummadihii hore sunnadoodii mooyaane ma wax kalay sugayaan? Yacani waddadii lagu ciqaabay ummadihii hore ee rasuullada beeniyey, ciqaabtii ku dhacdoo kale iyo cadaabkii ku dhacay oo kale mooyaane ma wax kalay sugayaan? Wax kale ma sugayaan. Falan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Falan tajida ma helaysid lisunnati illaahi, sunnada ilaahay, tabdiilan beddelaad u heli maysid. Walan tajida ma helaysid lisunnati illaahi, sunnada ilaahay, taxwiilan xawilaadna uma helaysid, meel laga beddelo meel kale loo beddelo. Allah wuxuu inoo sheegayaa in gaaladii carabtu ay odhan jireen intaan nebiga la soo dirin calayhi salaatu wasalaam, haddii annaga rasuulna loo soo diri lahaa oo kitaabna loo soo dejin lahaa, ummadihii hore waa ka hanuun badnaan lahayd. Inay yidhaahdeen annaga haddii kitaab naloo soo dejin lahaa, rasuulna naloo soo diri lahaa, ummadihii hore waa ka wanaagsanaan lahayn oo waa ka hanuun badnaan lahayn, oo annagu cisyaanka iyo waxyaalahay la yimaadeen iyo xumaanihii ay sameeyeen oo kale maanu samayneene, oo annagu markaa waxa weeye cisyaanka iyo madaxadayga iyo xumaanihii ay la yimaadeen oo kale lamaanu nimaadneyne, waa wanaagsanaan lahayn, waa ku qumanaan lahayn kitaabka, rasuulkana waa raaci lahayn. Yahuud iyo nasaaro lamaanu mid noqonneen, waa ka wanaagsanaan lahayn bay odhan jireen. Laakiin annaga rasuul waa naloo soo dirin, kitaabna nalooma soo dejin. Iyagoo kitaab loo soo dejiyey rasuullana loo soo diray ayay haddana waxa weeye markaa xumaan waxay doonaanba samaynayaan. Annaga ka wanaagsanaan lahayn bay yidhahdeen. Weliba sidaa wallay ku mareenoo waa ku dhaarteen, dhaartoodii kama dambaysta ahayd bay ku dhaarteen. Si warkoodaa loo jaro, si warkoodaa loo gooyo ayaa loo soo dejiyey kitaab. Allah wuxuu yidhi: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. An taquluu inama unzila alkitaabu cala taa'ifatayni min qablina wain kunna can diraasatihim laghaafiliin. Aw taquluu low anna unzila calayna alkitaabu lakunna ahdaa minhum faqad jaa'akum bayinatun min rabbikum wahudan waraxmah. Yacani waxaa laynoo sheegay kitaabkan Allah inuu soo dejiyey, kitaab barakaysan inuu yaho baraka leh. Waxaa la amray inay raacaan. Waxaa loo soo dejiyey si aydaan u odhan kutubta waxaa loo soo dejiyey laba qoloo naga horreeyey oo yuhuud iyo nasaaraa loo soo rogay, annaguna maanu aqoon kitaabka loo soo dejiyey. Ama aydaan u odhan haddii annagana lagu soo dejin lahaa waa ka hanuun badnaan lahayn. Ta idin yimi kitaabkiiyo markaa waxaa raaca. Faqad jaa'akum bayinatun min rabbikum wahudan waraxma. Hadday beeniyaan haddaba iska jeestaan waxay noqonayaan adlamu adaalimiin. Faman adlamu miman kadaba biaayaati illaahi wa sadafa canha. Saasuu Allah yidhi. Halkanna macnahaasoo kalea laynagu sheegaya. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam.
Ixdaa waxaa loo jeedaa min jamiici alumam baa laga tilmaamaya. Ya yani hadda waxay u dhacaysaa bimacna aljamiic in laga tilmaamaya. Waqtiyada qaar baa axad iyo ixdaa iyo la keenaa iyadoo loo jeedo jamiic. Lastunna ka axadin min annisaa, yani dumarka kale lama midtiidin baa laga tilmaamaya. Ya laa nufariqu bayna axadin minhum, axadkii marka waxa weeye rasuulladii ma kala saarayna baa laga tilmaamaya. Bayna axadin baa la yidhi, laa nufariqu bayna axadin minhum. Marka min jamiici alumam baa macnuhu dhacaya. Waa siday sheegteen oo intaan kitaabka loo soo dejin bay saa ku dhaarteen, saas inay yeelayaan oo rumaynayaan oo raacayaanna sheegeen oo ay hanuun badnaanayaan. Markuu haddaba u yimi waxay ka kororsadeen oo xaqii inay ka cararayaan, aynay ka kibrayaan, dhagar iyo xadhig maleeg xunna ay la imanayaan. Wa makra sayi waxaa loo jeedaa makrigaa wuxuu u qaybsamaa makri maxmuudah, dhagar wanaagsan iyo dhagar xun. Wayamkuruuna wayamkuru allah, makriga ilaahay waa makri maxmuud, waa dhagar wanaagsan weeye. Laakiin dhagarta iyagu samaynayan waa dhagar xun. Xaqii bay xadhig maleegayaan, nebigii bay xadhig maleegayaan. Marka waxa waa makra sayi weeye. Dhagartaa xunna ciqaabteeda iyo cidhibxumada ay leedahay waxay ku soo degaysaa un ciddii la timaaddaa. Walaa yaxiiqu almakru asayi'u ila biahli. Wax kale sugi maayaan sunnadii ummadihii hore ilaahay kula mucaamilay mooyaane wax kale ma sugayaan. Sunnat alawaliin waxaa loo jeedaa ummadihii hore ee rasuullada beeniyey ciqaabtii la ciqaabay iyo sidii loo cadaabay. Taasaa waxay tahay sunnatullahi aljaariya, sunnadaa ilaahay oo ah markaa siduu u ciqaabo kale ayay iyaguna sugayaan in la ciqaabo. Sunnada ilaahayna uma helaysid beddelaad. Falan tajida lisunnati illaahi tabdiilan walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Uma helaysid sunnada ilaahay beddelaad iyo xawilaad toonna. Maxay kala yihiin? Beddelaaddu waxay tahay waa cadaabkii in laga beddelo wax kale loogu beddelo, oo ciddii cadaabka mutaysatay yacni cadaabkii markaa aan lagu ridin ee cadaabkii laga qaado oo dabeedna loogu beddelo markaa waxa ladnaan, waa beddelaaddii. Taxwiilkuna waa maxay? In cadaabka ciddii mutaysatay laga qaado oo cidaan mutaysan markaa loo xawilo oo loo beddelo, yacni loo geeyo. Makaan baa laga xawilayaa meel iyo cid, cid kalea loo xawilaya. Cidda loo xawilaya cid mustaxiqa ma aha. Ciddii mustaxiq ahaydna waa laga xawilaya, laga gediyaya oo laga leexinaya. Labadaa midna dhici maysaa la yidhi. Ciqaabtu markay gaalada ku dhacdo in la yahay ciqaabtii ka qaada ma dhacayso, oo ladnaan iyo nicmo ugu beddela. Ciqaabtu ciddii mutaysatay markay ku dhacdo in la yahay ka qaado midaan mutaysan ku rida oo u xawila, taasna ma dhacayso. Allah wuxuu uhi wa aqsamuu, waa dhaarteen, billaahi allah bay ku dhaarteen. Waxay ku tusinaysaa gaaladu mushrikilcarab allah waa yaqaaneen, inuu jiro waa ogaayeen, waa isku dhaarsan jireen. Dhaarta kama dambaysta Laata iyo Cuse kumay dhaaran jirin. Dhaarta kama dambaysta waxay ku dhaaran jireen Allah. Dhaarta kama dambaysta Allah bay ku dhaaran jireen. Markaasaa qaar waxay ku leeyihiin yacni mushrikilcarab Allah inuu jiro may ogeyn ama may aaminsanayn. Marka la weydiiyo walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walarda layaquulunna Allah, waxay ku leeyihin xujadu markay cidhiidhi ku noqotunbay iska odhan jireen waxaynay aaminsaneen Allah Allah iska odhan jireeni, mabay rumaysnaynba inuu markaa khaaliqba jiro, umabay qabinba. Qaar baa waxaa ku hadla ya nusuustii iyo adiladii bay doonayaan markayse markaa inay taxriifiyaan oo beddelaan oo sida hawadooda ayaga ay waafajiyaan. Dhaarta kama dambaysta markay dhaaranayaan allahum bay isugu dhaaran jireen. Lama odhan Laata iyo Cusay isugu dhaaran jireen, lama odhan. Wa aqsamuu billaahi, billaati lama odhan. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Cayaayir kama aha, waa kama dambaysta dhaartooda. Aksara min mawdic bayna ku soo arortay qur'aanka iyadoo saa laynagu sheegaayo. Ya ta kale markay dhibaatadu darnaatay dhaharato Allah cidaan hayn may beri jirin. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin, ikhlaas baabay la iman jireenba. Falama najaahum ila alberi idaa hum yushrikuun. See loo gelaya nusuusta? Ta kale acmaasha qaar bay ilahay dartii ula iman jireen. Xajka markay xajinayan maxay odhan jireen? Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika lak. Maxay Ku dari jireen in shirkiyay raacin jireen, ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey, waa fi saxiix Muslim. Xataa shariik musaawi ah, mid Ilaahay wax la wadaagoo la siman, way diidayaan. Laa shariika laka waa shariik musaawiyay nafinayaan, midaan musaawi ahayn oo waasitay sugayaan. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Kaasi waxay leeyihin weli waxba ma mulkiyo, adaa mulkiya, waa mid waasitoo Rabbi loogu dhowaanayo un. Waa fii saxiixi Muslim. Ya Allah bay baryi jireen. Xataa Abu Jahl ghaswatu Badrin Ilahay buu baryey. Waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Cidda sidaa ku ducaynaysa Abu Jahl weeye. Haddama aragta marka waxyaalaha caddaynaya dee aad bay u badan yihiin mawduucaas. Allah wuxu uhi wa aqsamuu, waa dhaarteen, waa gaaladii Carbeed, billaahi Allah bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, kama dambaystii dhaartooday Allah ku dhaarteen. Hataa waa masdaru min hayri lafdi, ama la yidhahdo waa xaal, ay jaahidiina fii aymaanihim, xaalay ku xeel dheeraanayaan dhaartooda, kama dambaysta dhaartoodii ay dhaaranayaan. Maxay u dhaaranayeen? Lain jaa'ahum hadduu u iman lahaa, lain jaa'ahum hadduu u yimaado, nadiirun mid digayaa u yimaado, ay mundirun rasuul hadduu u yimaado, layakuununna noqdeen oo noqdeen oo way noqonayaan ahdaa qaar ka hanuun badan min ixda alumam, ay min jamiici alumam, ummadaha dhammaantood qaar ka hanuun badan inay noqonayaan, saasay ku dhaarteen. Falammaa jaa'ahum markuu u yimi nadiiru mid digaya oo rasuulkii markuu u yimi, maa zaadahum uma kordhin imaatinkii rasuulku u yimi ilaa nufuuran, cararay xaqa ka cararaan mooye wax kale uma ziyaadin. Xaqii bay markaa ka carareen oo ka firdhadeen. Famaa lahum can altadkirati mucridiin kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara. Ya sidii waxa weeye yacni markaa dameero dameer dibadeed, yacni markaa waxa weeye oo kale sideedii bay noqdeen. Ya oo koox qaansalaya ka cararays ama libaax ka cararays, siday u firdhadaan oo kale u firdhadeen. Istikbaaran fi alard, waxay carareen ay liistikbaarin fi lardi, kibiray arlada ku kibrayaan daraaddeed bay la carareen. Oo istikbaaran aad ku cadafto ama wa makra aad ku cadafto nufuuran, aad tidhaahdo carar mooye wax kale uma kordhin, wa makra sayi iyo dhagarta teeda xun mooyaane inay dhagrayaan mooyaane wax kale uma kordhin. Waxay sidaas samaynayeen xaalay arlada ku kibrayaan. Walaa yaxiiqu kuma soo degaayo almakru sayi'u dhagarta teeda xumi, yacni cidhibta ay leedahay xun baa laga tilmaamaya, ila biahlih, ehelkiisa mooye cid kale ku soo degi maayo. Oo cidda dhagartaa xun la timi ayuunbuu ku soo degayaa cuquubada uu leeyahay. Fahal yanduruuna miyay suganayaan ilaa sunnata alawwaliin, ummadihii hore waddadoodii mooyaane ma wax kalay sugayaan? Yani ciqaabtii Ilaahay ummadihii hore uu ciqaabay oo kale mooyaane ma wax kalay sugayaan? Wax kale ma sugayaan. Istifhaam bimacna nafyi, ay maa yanduruuna ilaa sunnata alawwaliin. Falan tajida lisunnati illaahi tabdiila, ma helaysid lisunnati illaahi sunnada Ilaahay u heli maysid, tabdiilan bedelaad u heli maysidoo ciddii markaa waxa weeye cadaabka uu ku dhacay in cadaabkii laga beddelo oo nicmo iyo ladnaan loogu beddelo heli maysid. Yani marka hore Ilahay waa u kaadiyaa, laakiin markuu cadaabka ku qabto cadaabka lagama beddelo. Ina Allaha la yumli lildaalimi xata ida akhadahu lam yuflithu. Ilaahay ruuxa daalimkaa marka hore waa u kaadiyaa, waa u kaadiyaa, u seeto dheereeya, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Ciqaabta haddii lagu qabto lagama sii daayo. Walan tajida ma helaysid lisunnati illaahi sunnada Ilaahay taxwiilan xawilaad ma helaysidoo cadaabkii cidda mutaysatay, cadaabkii ciddii cadaabkii ku dhacay markaa waxa weeye ciddaa mutaysatay ku dhacay in laga xawilo oo cidaan mutaysan loo xawilo oo iyaga loo gediyo xaggeeda loo leexiyo, kuwii mutaystayna laga qaado, taasna markaa waxaa ma helaysid marnaba.
Marka taxwiilka iyo tabdiilku saasay kala yihiin. Tabdiilku waa in nafsulcadaab la beddelo oo maaddadiisii wax kale lagu beddelo, ciqaabtii iyo cadaabkii ladnaan iyo nicmo laga dhigo. Taxwiilkuna wuxuu noqonayaa waa taxwiilu min makaan ilaa makaan, waa taxwiilu ilaa hayr mustaxiq, cidaan mutaysan in loo xawilo ayuu noqonaya markaa taxwiilkuna. Awalam yasiiruu miyaynay soconin fil ardi arlada korkeeda miyaynay soconoo fayanduruu dabeed aynay eegin intay socdaan. Kayfa kaana sidee buu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribdambeedkoodu min qablihim iyaga hortooda ahaaday. Wa kaanuu waxay ahaayeen ashadda minhum qaar iyaga ka daran quwatan xagga xoogga qaar ka daran bay ahaayeenoo ka xoog badan. Wamaa kaana allaahu ilaahay ma ahayn liyucjizahu ay muriidan mid rabay ma ahayn liyucjizahu inuu cajsi geliyo min shayin shayba inuu cajsi geliyo ilaahay ma rabin. Wejigaasi waxay tahay in la muriidan baa la qadaraya, laamkana waa laamuljuxuud, marka khabarkii waxaa la qadaraya laamka ka hor. Weji kale waxa weeyaan in la yidhaahdo khabarkii kaana waa jumlada laamku galay weeye. Wejigaana culamada qaarkood baa mara kuufiyiinta. Wamaa kaana allaahu ilaahay ma ahanin liyucjizahu ay mucjizan lahu miduu cajsi gelinaayo ma ahayn min shayin shayba miduu cajsi gelinayo oo aanu awoodaynin ma ahayn. Ee wax walba ilaahay waa awoodaa, wax ka baxsan karayay ma jirin. Fi samaawaati cirarka gudahooda miduu ku cajsi gelinaya ma ahayn, walaa fil ardi dhulka gudihiisana miduu ku cajsi gelinaya ma ahayn. Cajsigelintu waa maxay? Acjazahu cajsi buu u nisbeeyey weeye. Wuxuu u nisbeeyey awood la'aan iyo inaanu karaynin ou ka tamar gaaban yahay inuu awoodo. Cid sidaa odhan kartaa ma jirto oo ilaahay taagdarro u nisbayn karta oo ka baxsan karta oo odhan karta iyo qaban kari waa, cid odhan kartaa ma jirto. Cid walba ilaahay waa qaban karaa, cid walba waa awoodaa, cid ilaahay ka baxsan kartaana ma jirto. Cirar iyo dhultoonna lagagama baxsan karo. Innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo qadiiran awood badan buu ahaaday. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba. Walow yu'aakhidu allahu hadduu ilaahay qaban lahaa annaasa dadka uu qaban lahaa bima kasabuu ay bisababi kasabihim camalkoodii iyo kasabkoodii daraaddii hadduu ku qaban lahaa, ama biladii kasabuu sababta kay kasbadeen oo shaqaysteen aawadii hadduu ku qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha kagama tageen arlada korkeeda min daabbatin, yacni noole kor dhaqaaqa kagama tageen, dhammaan waa wada halaagi lahaa. Walaakin yu'akhiruhum ha yeeshe ilaahay waa dibdhigayaa ilaa ajali muddo intii ka ahaatuu u dibdhigayaa, ajalkaasoo musaman ilahay agtiisa ka magacaaban. Fa idaa jaa'a markuu yimaado ajaluhum ajalkoodu muddadoodu markay timaaddo, fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi basiiraa, addoommadiisa mid u arag badan buu ilaahay ahaaday. Aragga uu arag badan yahayna waxa ka dhanaya waa ka abaalmarinaya. Marka jawaabtii idaadu waxay noqonaysaa yujaaziihim. Fa idaa jaa'a ajaluhum markuu ajalkoodu yimaado yujaaziihim ilahay waa abaalmarinaya. Dabeedna waa la tacliiliyey, fa ina allaha kaana bicibaadihi basiiraa. Allah wuxuu inoo sheegayaa ummadihii hore meeshay ku dambeeyeen in lagu cibro qaato. Marka miyaynay socon arlada oo aynay eegin bal dadkii ka horreeyey cidhib dambeedkooda, qawmu Thamuud iyo qawmu Caad iyo qawmu Luut iyo yacni markaa Fircawn iyo qowmkiisii iyo bal markay caaqibada waxay ku dambeeyeen miyayna eegin. Qaarkood dee aasaartoodii baa baaqi ah oo diyaaru Thamuud waa la garanaya, ya meelihii qawmu Thamuud degganaayeen iyo guryahoodii xordan baa sidii u yaalla ay buuraha ka xordadeen. Ya yacni waxa weeye kuwii markaa faraacinadu aasaartii ay ka tageen iyo raadadkay ka tageen baa yaalla, oo dee laga garan karaa markaysaga awoodda iyo xoogga iyo cilmiga iyo aqoonta maadigay lahaayeen iyo dhismayaasha siday u yaqaaneen iyo markaa aalaadka ay haysteen, ilaa marka ahraamu Misra dee lagu tiriyo inay ka mid tahay yacni min cajaa'ib addunya asabca, cajaa'ibta adduunyada toddobada ay ku tiriyeen. Hadda maarata marka aasaartoodii baa baaqiya. Xaggay ku dambeeyeen dadkii awooddaa lahaa? Waxay noqotay inay halaagsamaan aan waxba ka baaqi ahayn. Waxay ahaayeen qaar markaa xoog badan bay ahaayeen, faraha iyo tiradana way tiro badnaayeen, xoogga waa xoog badnaayeen, xoolaha xoolo badan bay lahaayeen. Haddana maca daalik kuwaasi waxba uma tarin, waxaasoo dhan wax alla waxay ka tareen ma jirin. Walaqad makkannaahum fiima in makkannaakum fiih, waxaanu awoodsiinnay waxaana idinka idin awoodsiin Ya waxaanan idin awoodsiin baanu awoodsiinay. Haddana maca daalik wax alle waxay ka badbaadisay ma jirto, waxay u tartay ma jirto. Markuu Ilaahay cadaab kala doonay, cadaabka waa ku dhacay, qof ka baaqi noqday ma jiro, kulligood waa la rogay. Faama caadun faistakbaruu fi alardi bigayri alxaqi wa qaluu man ashaddu mina quwa awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Yani waxaa laynoo sheegayaa inay awood badnaayeen, ya in waxa weeye xoog la siiyey, in xoole la siiyey, inay awood lahaayeen. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad wa Thamuuda aladiina jaabuu asakhra bilwaad wa fircawna di lawtaad aladiina tagaw fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad. Caaqibadu maxay noqotay? Fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab. Ya kuwa ka dambeeyana sidii oo kalea u yaalla, haddii marka waxa weye iyaguna ay markaa la yimaadaan gaalnimadii, ha fishaan ciqaabtaasoo kale. Ina rabbaka labilmirsaad. Ya alam nuhlik alawaliin uma nutbichum alaakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin. Marka in lagu kadsoomo xoogga iyo xoolaha iyo awoodda iyo cilmiga maadiga ma ah iyo technolojiga. Ya wma kana allahu liyucjizahu min shayin fi asamaawaati wala fi alard. Ilaahay wax markaa cajzi gelinayo awood yaraan u nisbaynaya ma jiro, cid Ilahay ka baxsan kartaa ma jirto. Ya inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ummadaha hore qisooyinkooda marka laynoo sheegay maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa ku cibro qaata. Iqra'i altaariikha id fiihi alcibar dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qasaska Qur'aanka waxaa looga jeedaa lilcida, ya maha mujarad taarikh, maha mujarad taarikh maha. Wma kana allahu liyucjizahu min shayin fi alsamaawaati wala fi alard inahu kana caliiman qadiira. Allah wuxuu ahaaday mid cilmi badan oo awood badan buu Ilaahay ahaaday. Ya waa caliim waana qadiir, waxaanu awoodin ma jiro. Wax kastoo suuragala Ilahay waa awoodaa, wax kastoo suuragal ah oo daatadiisa mumkin u ah Ilahay waa awoodaa. Qudradu wixii mustaxiil daatadiisa waa kuma tacalluqdo, wixii mumkin suuragal sidiisa u ah bay ku tacalluqdaa. Hadduu Ilaahay dadka u qaban lahaa waxay kasbadeen oo uu ku ciqaabi lahaa, arlada korkeeda cid uma daayeen, dhammaan waxa arlada korkeeda ku sugan waa halaagi lahaa. Laakiin ciqaabtii uma soo dedejin, waa ka dibdhigay. Wuxuu u dibdhigay maalin magacaaban. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamma, ajal Ilahay agtiisa ka magacaaban buu u dibdhigay. Ya ajalkaa waxaa loo jeedaa yacni qiyaamadaa loo jeedaa, ilaa wakhtigaa laga gaadhaayo ayuu Ilaahay u dibdhigay. Laakiin haddii ciqaabta loo soo dedejin lahaa, waxay noqon lahayd kulligood in la ciqaabo, arlada korkeedana aan cidi ku sugnaanteen, in dhammaan la wada rogo marka arlada korkeeda aan cidi ku baaqi noqoteen bay noqon lahayd. Haddii waxa weeye uu Ilaahay u soo dedejin lahaa ciqaabta oo kulligeed soo loo ciqaabi lahaa, kulligood waxaa loo ciqaabi lahaa dembiyada ay la yimaadeen, cuquubada lagu ciqaabayo ayaa wada haleeli lahaa. Ya cuquubadaasaa ku wada dhici lahayd baa laga tilmaamaya. Waxaa la soo naqliyaa qiso ay yidhaahdaan marka waxa weeye nin baa ku yidhi wakhtigii salafka, war maad iska hawl yaraysatid, maxaad dadka xumaanta uga reebaysaa? Sow iyaga uun kuu dhici mayso xumaanta marka ay la yimaadaan. Markaase waxaa loogu jawaabay, maya, ciqaabtu waxa weeye inay dadka cammimta ayaa ka imanaysa, oo iska daa cid mukallafa, yacni noolayaasha yaryare xasharaadka ah sababta dembiga bini aadamkay u dhintaan. Oo marka imkaa haraad lagu sallido iyo abaar, taasina dembiga bini aadamka ay ku timi ayaa xasharaadkaasi markaa u dhimanayaan. Haraadkaa iyo markaysa marka waxaan yani waxay cunaan inay waayaan ayay markaa u dhimanayan. Marka min shu'mi bani aadam, dunuubta bini aadamka markaysaa dhibta uga timi aawadeed bay markaysa markaa u le'anayaan, u dhimanayaan. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi, kaada aljuclu an yucadaba fii juxrihi bidanbi bni aadam. Wuxuu ku dhowaaday kaada aljucalu, waa xasharaadka nooca la garanayo ee markaa walwaalka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, kaada aljucalu an yucadaba fii juxrihi bidanbi bni aadam.
Wuxuu ku dhowaaday walwaalku, yacni xasharaadkaa yaryari, tacbiirkiisa waa la iska garanayaa, in lagu cadaabo godkiisa lagu cadaabo ayuu ku dhowaaday oo dembiga bini aadamka aawadii lagu cadaabo. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabbah, aayaddu akhriyey. Waxaa kaloo laga sheegay taabiciin kale inay yidhaahdeen maa taraka calaa dahriha min daabba waxaa loo jeedaa yacni roob ma siiyanoo yani markaa cirka roob ugama keeneen, markaasaa bahaluhuna dhammaan wada dhiman lahaayeen, dawaabkao dhami, waxallo waxa arlada kor dhaqaaqa. Allah wuxuu yidhi awalam yasiiruu miyaynay soconin fil ardi arlada miyaynay socon arlada korkeeda, fayanduruu dabeed aynay eegin kayfa kaana sidee bay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibdambeedkoodu min qablihim iyaga hortooda ahaaday, ummadihii ka horreeyey sidee cidhibdambeedkoodu noqotay, miyaynay taa eegin, aynay ka fekerin. Nadarka waxaa looga jeedaa nadaru ictibaar wa tafakur. Wa kaanuu ashadda minhum quwatan, waxay ahaayeen qaar ka daran kuwaa hore, iyaga qaar ka daran bay ahaayeen quwatan xagga xoogga oo ka xoog badan bay ahaayeen. Wamaa kaana allahu ilaahay ma ahaanin liyucjizahu miduu cajsi gelinayo aanu awoodaynin oo ka baxsan karayo ma ahayn min shayin shaynaba. Shay ilaahay cajsi gelin karo oo taagdarro u nisbayn karo oo rabbi ka baxsan karaa ma jiro. Fi samaawaati cirarka gudahooda mid kaga baxsan karo oo ku cajsi gelin kara ma aha, walaa fil ardi dhulka gudihiisana mid ku cajsi gelin kari lahaa ma aha. Yacni cir iyo dhultoonna kagama baxsan kareen oo cid ilaahay ka baxsan kartaa ama ka fakan kartaa ama rabbi aanu awoodaynin ma jirto. Cid walba ilaahay waa awoodaa, cid ilaahay ka fakan karta ama ka baxsan kartaana ma jirto. Innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo qadiiran awood badan buu ahaaday. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu, hadduu ilaahay dadka u qaban lahaa bima kasabuu ay biladii kasabuuh, kii ay shaqaysteen sababtiisa hadduu u qaban lahaa oo ciqaabta u soo dedejin lahaa. Ama bima kasabuu maada la yidhaha masderiyo ama mawsuulo, ay bikasabihim sababtii kasabkooda hadduu u qaban lahaa iyo camalkooda xun ay galabsadeen aawadeed hadduu degdeg ciqaab ugu qaban lahaa oo u soo dedejin lahaa, maa taraka calaa dahriha kagama tageen arlada korkeeda, arlada dhabarkeeda kagama tageen, korkeedaa loo jeedaa min daabba noolo kor dhaqaaqa. Daabbada waa maxay? Waa kullu maa yadibu calaa wajhi alard, waa wax kastoo arlada korkeeda dhaqaaqa la yidhaha. Wallahu khalaqa kula daabbatin min maa faminhum man yamshi calaa batnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayni wa minhum man yamshi calaa arbac. Ilahay wuxuu abuuray daabad kasta ayuu abuuray. Ya wuxuu ka abuuray biyo. Waxay u qaybsameen qaarkood waxay ku socdaan beerkay ku socdaan, qaarkoodna waxay ku socdaan laba adin, qaarkoodna waxay ku socdaan afar adin, qaar ka badan ku socdaanna waa jira. Waxaa lagu tilmaamay yakhluqu allaahu maa yashaa. Marka waa kullu maa yadibu cala wajhi alard. Walaakin yu'akhiruhum, ha yeeshe ilaahay waa dibdhigayaa. Yani wax allo wax arlada korkeeda ku sugan dhammaan waa halaagsami lahaayeen. Dadku dembiyaday la yimaadeen aawadeed bayna u wada halaagsami lahaayeen. Waa cuquuba qadariyo. Cuquubada qadarigii tacummu alsaalixa waaltaalix. Cuquubada qadariga ahi ka wanaagsan iyo ka xunba waa camimtaa. Yani cuquubada waxay u qaybsantaa cuquuba sharciya iyo cuquuba qadariya. Cuquubada sharciga bes waxaa la ciqaabaa kii dembiga la yimi. Ya walaa tazir waasiratu wisra ukhraa. Cuquubada qadariga ahina waxay camimtaa dhammaan bay camimtaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, yani tacumu asaalix waaltaalix, waa camimaysa. Walaakin yu'akhiruhum, ha yeeshe ilaahay waa dibdhigayaa ciqaabtooda iyo abaalmarintooda ilaa ajalin muddo intii ka ahaatay, ajalkaasoo musaman ilahay agtiisa ka magacaaban ayuu u dibdhigayaa, waa yowmu alqiyaama. Fa idaa jaa'a ajaluhum, markuu yimaado ajalkoodu, yacni muddadoodii markay timaaddo, yujaaziihim waa abaalmarinayaa baa loo jeedaa, yujaaziihim waa abaalmarinaya. Fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa wuxuu ahaaday basiiran mid u arag badan buu ahaaday. Marka calaa dahriha waxaa loo jeedaa calaa dahri alardi, oo xaggee dhulka lagu soo sheegay? Aayadda ka horraysaa lagu sheegay, walaa fi lardi waata ku sugan tahay. Ta kale siyaaqa waa laga fahmaya maadaama nas la sheegay meeshay ku dul sugan yihiin waa arlada. Haddaba marka arlada la sheegaayo wajha alardi waa la yidhahdaa, dahra alardina waa la yidhahdaa.
Wajha alardi iyo dahra alardi. Hadda calaa dahriha baa la yidhi. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa ku sugan nooc isticaaro ahoo yacni waxaa la yaqaanay dahru daabba, yacni daabadda markaa duudkeeda iyo dhabarkeeda in lagu sugnaado marka rakuub ahaan oo kale loo koro. Arladii marka waxaa lagu meteley sida daabaddaa dhabarkeedoo kale inay ka dhigan tahay, markaa dabeedna dahriga saasaa loo yidhi. Isticmaal shaa'ica waxaa kaloo ah marka carabi ahaan in wajha alardi la yidhahdo, arlada wejigeeda. Marka shayga dhabarkiisa iyo wejigiisuna dee way markaa kala duwan yihiinoo laba geesood bay ku kala yaalliin. Wajhu shay iyo dahruhu yacni waxa weeye waa kala duwan yihiin. Sidee arladii markaa laba shay oo isku liddiya loogu wada magacaabaa oo wajha alardi iyo dahra alardi loo yidhahdaa? Waxaa laga tilmaamayaa tamakunka korkeeda lagu sugan yahaba waxaa ka dhigan tahay sidii dahri oo kale. Muqaabalada ay ku soo qaabilsan tahay oo saa ku yacni markaa korkeedii aad aragtana waxay ka dhigan tahay wejigeedii oo kale. Gudaheeda waxa ku jiraana waxay ka dhigan tahay batnigeedii, ya oo waxay ka dhigan tahay batnul ardi, arlada gudaheedii bay ka dhigan tahay, saasay ka dhigan tahay. Marka calaa kulli xaal sida marka waxaa loo yidhi dahriha waa in markaa waxa weeye korkeeda in lagu sugan yahay daraaddeed daabaddii oo kale lagu shabbahay ayaa calaa dahriha loo yidhi. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday suuraddii Faatir baa inoogu dhammaatay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.